Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, garsoorayaasha maxkamadda sare, guddoomiyaha ururka qareennada, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha kala duwan ee halkan fadhiya, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta iskugu nimaadno xafladdan ama munaasabaddan aad iyo aadka u sharafta badan ee qiimaha badan aynu ku dhaarinayno garsoorayaasha afarta ah ee halkan fadhiya ee ku soo biiraya garsoorayaasha maxkamadda sare. Guul weyn bay inoo tahay inay maanta dhammaystirmaan garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka oo muddo dheer runtii aan dhammaystirnayn, oo maanta aynu ka maarmayno ama ay noo suurtogelayso inaynu gallo dacwad kasta oo timaada maxkamadda sare. Waa runtii aad iyo aad loogu faano. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa oon soo dhoweynaynaa garsoorayaasha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare loona dhaariyey maanta. Aynu leenahay ku soo dhowaada bahda garsoorka, inkastoo qaarkood horeba ay uga mid ahaayeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada maxkamadda sare. Waxaynu mar labaad ugu ducaynaynaa hawshaa si adag ee loo igmaday. Sida halkan lagaga hadlay, cadaaladdu waa hawl aad iyo aad u adag oo u baahan dadaal badan, u baahan wakhti badan, u baahan daacadnimo badan, u baahan alla kacabsi badan. Waa shaqo dhinac markaad ka eegto dhib badan, dhinac markaad ka eegtana waxa weeye waa shaqo dhib yar. Dhinac markaad ka eegto waa shaqo kugu hoggaamin karta ilaa iyo inaad cadaabta ku gasho, dhinac markaad ka eegtana waa shaqo kugu hoggaamin karta inaad jannada ku gasho. Waa shaqo hadba sida aad adigu u gudato ay ka turjumayso halkaad ku dambaynayso mustaqbalkaaga adduunyo iyo mustaqbalkaaga aakhiro labadaba. Garsoorku runtii markaas marka laga eego xaaladda aynu ku sugannahayna, waxaan aaminsannahay inuu kaalin weyn iyo mug weyn oo kaalin aad u mug weyn uu ka qaadan karo dib u soo celinta nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha iyo deganaansho siyaasadeed oo uu dalkani helo. Marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddii aynu nahay garsoorka, waxaynu ku leenahay kaalin weyn. Garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray, idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo oo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisii. Runtii waxaa socday muddaba isbeddel weyn oo lagu samaynayey garsoorka dalka si loo xaqiijiyey in ummadda Soomaaliyeed ay hesho cadaaladda ay u haraadan tahay ay raadinayso. Muddadaasi kooban oo 6da bilood aynu joognay, waxyaabo waaweyn oo runtii la taaban karo ayaa ka qabsoomay garsoorka. Haddii ay noqoto dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadda sare, oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo degmooyinka intaba. Dib u habeyntan ka hadlayaa maaha oo keliya taa in la magacaabay garsoorayaalna la beddelay, garsoorayaal cusubna la keenay, laakiin waxaa guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamaduhu. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xidhiidhka ay la leeyihiin hay'adaha dhigooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira. Markaa runtii waxa weeye waa isbeddel weyn oo mug leh oo la rabo in lagu xaqiijiyo in dalkan lagu soo dabaalo cadaalad ayaa socda. Isbeddelkaasi socdo, qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda cadaaladda, qof walba wuxuu ku leeyahay kaalin weyn oo uu ka ciyaari karo oo ay taariikhda qori doonto. Haddii ay noqoto garsoorayaasha darajo kastoo ay leeyihiin, ama maxkamad sare ha noqoto, ama maxkamad racfaan ha noqoto, ama maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka iyo degmooyinka ha noqoto, ama ha noqoto shaqaalaha kala duwan ee bahda garsoorka.
Ama ha noqoto hay'adaha kale ee bahda cadaaladda, haddii ay noqoto ciidanka booliiska, haddii ay noqoto ciidanka asluubta, haddii ay noqoto xafiiska xeraalyaha guud, haddii ay noqoto dowladda hoose, haddii ay noqoto garyaqaanka guud iyo haddii ay noqoto ururka qareennada, qof walba ama hay'ad walba door muhiim ah ayay ku leedahay dib u habeynta cadaaladda dalka iyo garsoorka. Waxaan taas u leeyahay waxa weeye, garsoorka waxaa soo gaadha dacwado laga soo shaqeeyey oo heerar kala duwan soo maray ama ay hay'ado kala duduwani si uun ugu lug leeyihiin. Haddii ay ciqaab tahay, waxaad og tihiin inay ka soo bilaabanto saldhig boolis oo ay soo marto dembi xafiiska dembi baadhista oo ay xeeraalintu ugu dambeyn dacwadda soo ogto. Haddii markaa intaas oo hay'adood aanay dariiq saxa soo marin oo aynay hay'adahaas u diyaarsanayn inay shaqada sidii loo laga rabay u gutaan, waxaa xaqiiqaha garsoorka waxa soo gaadhaa inaanu noqonayn wax saxa. Taasina waxay xaqiijinaysaa inay adag tahay in markaasi cadaalad la gaadho. Haddii ay noqoto dacwadaha madaniga, iyagana waxaynu ka warhaynaa waxa lagu kala baxaa inta badan inay badan yihiin dokumentiyo. Dacwadaha maanta yaalla 80% ku dhowaadna inay yihiin arrimo dhul. Haddii markaa hay'adihii ku lugta lahaa oo dowladda hoose ay kow ka tahay, iyaguna ay shaqada sidii loo baahnaa aanay gudan, waxaa iyaduna dhacaysa inay adkaatay in cadaaladda la gaadho. Tanuu leeyahay markaasi hay'ad kasta oo door bay ku leedahay dib u habeynta cadaaladdu, taas weeye. Garsoorka maxkamadaha oo keliya ta maaha markaa cidda cadaaladda laga rabo, waxaa weeye dhammaan hay'adaha halkan fadhiya iyo kuwa kale aan xusay ee inaga maqan ee maanta halkan fadhiyin. Waxaa laynaga rabaa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka dalka, si aynu uga qayb qaadano dib u dhiska dalka ee maanta socda. Marka hay'ad kasta waxaa faran ama waxaa saaran waajib ah inay doorkeeda ciyaarto. Waa run, waxaynu soo marnay xaalado aad iyo aad u kakan, xaalado aad iyo aad u adag. Maanta dib u soo kabashaynu ku jirnaa, weli halkii aynu doonaynay maynaan gaadhin. Waxaa meel kasta ka jiri kara dhibaatooyin badan oo laga yaabo oo musuq leh, oo qabyaalad leh, oo maaragtay u baahan in dib habeyn lagu sameeyo. Waxyaabaha waxaa jira dad badan oo ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa inuu jiro tuhun ah garsoorka dad ka mid ah inay laalush qaataan. Waa tuhumada jira. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay jiraan hay'ado kale ama dad kale oo iyaga laftigooda arrimaha door ku leh. Arrinta musuq maasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloonu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay'adaha kale ee ku lugta leh arrimahaas. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato ururka qareennada, waxaa jira ururka qareennada aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada uu qabto, waanan u hanweynahay. Laakiin waxaa jira dad ka mida qareennada oo hadda aanu arrimahooda gacanta ku hayno oo iyagu halkii ay u shaqayn lahaayeen qareennimo u shaqeeya dilaalin ahaan, oo ka dhex shaqeeya garsooraha iyo qofka dacwaddu ka taallo. Maaha qareennada oo dhan, waxaa jira qareennada 90% waxa weeye waa dad sharaf badan, waa dad shaqadooda si wanaagsan u guta, laakiin sidaa ay garsoorayaashaba ugu dhex jiraan in kooban oo aan wanaagsanayn. Intaa kooban ee garsoorayaasha ka mid ah iyo in kooban oo ururka qareennada ka mid ah ayaa waxaa dhacda inay dadka u heshiiyaan, oo qareenku halkii uu qofka ka difaaci lahaa, dacwaddiisa uu soo dhisi lahaa, uu ka shaqeeyo qofka inuu ku qanciyo inuu lacag bixiyo, isaguna uu noqdo gacantii u dhexaysay garsooraha iyo qofka. Arrintaasi ha ogaadaan dadka lugta ku leh ee lugta kula jira ee aanu ognahay, haddii ay ka joogi waayaan tallaabada ku habboon in laga qaadi doono. Marka mar walba qof kasta oo ka mid ah bahda cadaaladda, ama garsoore ha ahaado, ama xeeraalye ha ahaado, ama qareen ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, waxaan u caddaynaynaa in sida ugu adag loogula xisaabtamayo waajibka uu ummadda ugu xil saaran yahay ee loo igmaday inuu oga adeego si cadaalada. Qofka qareenkaana waxaa laga rabaa shaqadaas shaqadiisu inay tahay Inuu qofka ka difaaco maxkamadda horteeda, inuu qofka ula yimaado dacwadda, dacwaddiisa marka uu eego oo hubiyo, haddii uu arko dacwaddaasi inaanay soconayn, qofka talada naseexa ee saxdaa uu siiyo, uu idhaahdo dacwaddaadaasi kuma habboonayn maxkamad la horgeeyo, kuma guulaysan kartid in maxkamad la horgeeyo, halkii uu ka odhan lahaa lacag keen si dacwaddaada lagugu socodsiiyo. Marka waa dad aad u kooban runtii. Arrinta noocaasa aad iyo aad baan uga dardaaraynaa. Sidoo kale xafiiska xeeraalinta waa jirtaa dad xeeraalayaasha ka mid ah oo iyaguna arrimahaasi ku lug leh, taasna waa aad baan uga waaninaynaa. Waxaa jira dad muwaadiniina oo marka hore intay dacwada ku yimaadeen maxkamadaha, muddo marka ay joogaan intaa kadib isku beddela iyaga laftigoodu dad dilaaliina oo ka dhex shaqeeya garsoorka iyo dadka qaarkood. Waa la qabtay waana la xidhay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu lacag kaga qaado qofka garsoore intuu arko uu salaamo inuu yidhahdo dacwaddaadii baan ka dhammaynaya. Dadka noocaasina ha ogaadaan in sida ugu adag loola xisaabtamayo. Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhoweyn. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badani inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii.